Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Inta la xaqiijiya, laba qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta qarax loo adeegsaday gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa uu ku dhex qarxay kaalin shidaal ah oo ku taalla kasoo horjeedka xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ama agagarka Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gaariga qarxay ayaa waxaa la sheegay inuu dhex yaalay gudaha kaalinta shidaalka, waxaana laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay sheegeen in qorshaha gaarigaasi uu ahaa in lala bartilmaameedsado meelo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho. Kooxaha debdemiska gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay in ay bakhtiijiyaan dabka xooggan oo ka kacay qaraxa, iyagoo isku dayayey in ay ku dadaalaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen in dabka uu gaaro goobaha kale ee ka agdhow goobta qaraxa uu ka dhacay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo warbaahinta uu kula hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay, waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka lala damacsanaa gaariga iyo khasaaraha dadka shacabka ka soo gaaray.
Qaraxaas oo sida aad la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaanno dheeri ah. Gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari maaragtay goobo kale u socday, laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyey ama maaragtay looga gambanayay laamaha amniga. Khasaaruhu ma badna, waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof oo dadkii ka ag dhowaa goobta petrol stationka ahaa, iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la og yahay. Waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan, laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa laba qof iyo shan qof oo dhaawac ah. Gaarigana sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari baakin ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyey, bacdama aad og tihiin eriyadan iyo goobaha meeshan waddooyinka soo gala oo dhan ay jagboontiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin. Maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin Shabaab ka tirsan. Marka ciidanka runtii waxaan ku ammaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana rajaynayaa inay sii laba jibaaraan. Nimankan cadowga ah dee qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caaway idinku intaad jiiftaan guriga kusoo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa, qofna ma celin karto. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu khasaaruhu yaraado, waxaan ku dadaalaynaa in shacabka uusan khasaaro badan uusan gaarin.
Muqdisho oo aysan ahayn markii ugu horraysay ee qarax noocan ah uu ka dhaco, balse tani waxay qayb ka tahay feejignaanta shacabka ku nool caasimadda oo dareenkooda uu la nuglaaday la qabsiga qaraxyada ka dhaca inta badan magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane ayuu ahaa warbixintaasi ka diyaariyey qaraxii maanta.